ኣሜሪካ ፏ።
ወዲኻ ዲኻ ትጠላ?
ኣሜሪካ ፏ።
ወዲኻ ዲኻ ትጠላ?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin. Waa habeennimo ay sii baxayso 8-da Nofembar sanadka 2025. Khatartii ardhowaadaba la filayay inay kasoo socoto Itoobiya ayaa xilligan soo higle. Abiy Axmedna waxa uu wajahayaa go'doonkii ugu cuslaa abid uu galo. Dad badan waxa ay ku sababeeyaan xaaladda Itoobiya inay tahay folkaano hoos ka shidmaysa, mar una qarxi doonta. Riyooyinkii Abiy Axmed waa in uu badda gaaro, in uu ku faano biyo xireenka Jarad iyo in uu noqdo boqorka Itoobiya oo xukunka muddo dheer sii hayo. Saddexdaas riyo xilligan sida ay wax ku socdaan waxay noqdeen kuwo fashilma, waxaana hadda u soo harsan Abiy in uu badbaadsado xukunka. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey xaalada dagaaladii dhowaan ka dhacay xuduudda deegaanka Canfarta iyo sidoo oo kale markaasi ciidamadii Tigreega ee halkaasi gudaha u galay, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee halkaasi ka jira. Macluumaad kooban oo kuusoo koobaya, xataa haddaadan fahansanayn xaaladda Itoobiya, si kooban ayaan ku fahansiin doonaa. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa saddexda aag ee Abiy Axmed xilligan uu ka wajahayo dagaalka ugu culus, ugu khatarsan sanadkan 2025. Xukunka Abiy Axmed haddii ay Eritrea badbaadisay 2021-dii, ma jirto hadda cid badbaadinaysa oo aan ka ahayn diyaaradii Bayraktar iyo xoogaa taakula ah oo uu siiyo Imaaraadka. Wadan kasta oo daris la ah Etoobiyan xilligan cadaawad ayuu ka samaystay. Jabuuti oo uu dan ku qabo oo iyaguna mataqaana ay ka wadadaas bas baa u furan. Eritrea, Suudaan, dhammaantoodba waa locol, waana kuwa dagaal gadaal dagaalka ka hurinaya. Masarna kusii dar. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya. Aynu ku bilowno. Intaanan la wadaagin idinla wadaagin waxa Soomaali la gudboon, bal aan idinla wadaaga saddexda aag ee Abiy Axmed xilligan ugu khatarta badan. Dagaalkii horta la wada filayay waa qarxay. Weli ciidamada ayaana fooda isdarin ma ahane, waa qarxay dagaalka. Waxaa 4-tii Nofembar iclaamiyey taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula, isagoo sheegay in Itoobiya aysan nabad heli doonin inta ay TPLF ay joogaan. Saacadihii ka dambeeyena TPLF waxay dagaal culus ku qaaday xuduudda deegaanka Canfarta, iyaga oo markaasi ilaa iyo lix tuulo qabsaday, 20 kilomitirna gudaha u galay, saldhigyo ciidan oo waaweynna gacanta ku dhigay. Wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in TPLF ay gashay xilligaasi saldhigyadii Abiy Axmed ku diyaarinayay ciidamada uu doonayay inuu ku weeraro Eritrea ee dhanka Canfarta uu ku aruuriyey. Sidoo oo kalena TPLF waxay cagta mariyeen jabhad Abiy Axmed uu sameynayay oo dhanka Canfarta uu tababaro ku siinayay, kuwaas oo uu kasoo ururiyey gobolka Raaya oo Tigree ah oo uu ula baxay magaca TPF, Tigray Peace Force. Waxaa hogaaminayay jabhadan madaxda Tigreega ee la safan Abiy Axmed ee Getachew Reda iyo tiimkiisii ah. Jabhadaasna cagtay mariyeen. Jabhaddii iyo ordaysa ayaa waxay afka uga dhacday ciidamadii militariga Itoobiya ee loo diyaarinayay inay weerareen Eritrea, iyaguna waa sii qaxeen. Wararka soo baxaya sidaasay cadaynayaan, iyadoo Tigreeguna wixii hub halkaasi yaalay ay gacanta ku dhigeen. Haddaba awal laba aag ayaa cabsida ugu weyn ka jirtay xilliga Abiy Axmed uu la dagaalamay Tigreega 2021. Waa aagga dhanka wadada ka timaada deegaanka Amxaarada, Alamaata ka soo baxda, iyo aagga markaasi deegaanka Canfarta, wadada jidka tareenka. Xilligaas Eritrea caawinaysay oo difaacday jidka tareenka.
Magaalada Miila la dhahana waxaa ku dhimatay 20,000 oo qof, sida ay sheegaan dadkii xilligaasi goobjoogayaasha iyo warbaahintuba. Hadda laakiinse Eritrea oo jidka tareenka difaacday xilligan waxay garab taagan tahay Tigreega. Dhanka wadada deegaanka Amxaarada marta oo waqooyiga aadana, jabhaddii Faano iyo Tigreegu way isgarabsanayaan. Aag kalaa kusoo biiray, waa aagga galbeedka, waa meesha ay ku kulmaan xuduudaha Suudaan, Eritrea iyo sidoo oo kale markaasi Etoobiya, oo galbeedka Tigray ah, waana ereyada Walqeeta iyo sidoo kale Xumeera. Haddaba saddexda aag aan idiin sharaxo. Horta maabkii waa kana, si aad ujeedaan. Waa si fudud inaad ku fahantid baan rabaa. Waa xilligan khatarta ugu weyn oo Abiy Axmed uu wajahayo. Wadadan, wadada Alamata, magaalada Alamata la yiraahdo ayay ka soo baxdaa, Woldiyay soo martaa, DC ilaa iyo Addis Ababa. Waa wadada waqooyiga Etoobiya. Meeshan waa meesha ugu horeysa ee khatarta leh, waana wadada laamiga ah ee loo yaqaana B2 ama A2 highway. Waxay ka timaadaa magaalada Alamata, koonfurta Tigrayga, magaalada Alamata ku taalla. Waxay sii martaa Woldiya iyo sidoo kale Desiya, iyadoo markaasi ku dhammaata magaalada Addis Ababa bay ku dhammaataa. Masaafada u dhaxaysa magaalada Alamata oo xilligan ay Tigreegu gacanta ku hayaan iyo Woldiya waa qiyaastii, aan dhehe, masaafadan waxay u dhexaysaa Woldiya iyo Addis Ababa waa 380 kilomitr, halka Alamata oo Tigreegu ay xilligan gacanta ku hayaan ay Addis Ababa u jirto 510 kilomitr. Marka muhiimad weynay leedahay. Marka sababta ay Tigreegu u soo weerarayaan maxay tahay? Wadadan waa xudunta horta isku xirta waqooyiga Itoobiya iyo caasimadda. Wadadan markii qofkii gacanta ku dhiga ama ciidankii gacanta ku dhiga wuxuu goyn karaa sahayda ciidamada dowladda, kuwa Tigreega, kuwa Canfarta iyo Amxaarada. Qofka waddada gacanta ku dhiga waa jabhadda Tigreega hadday gacanta ku dhigo, isla markaana wuxuu halis gelinayaa Addis Ababa. Waddadan maalin kasta waxaa mara kolonyo ciidan oo shidaal iyo raashin sida, isgaarsiinta iyo sahayda dowladda marta. Goobtan waxaa ka dhacaya dagaallo culus. Marka jabhadda Faana halkan waa deegaanka Amxaarada bay sii martaa. Jabhadda Faana iyo ciidamada federaalka ku dagaalama badana magaalada loo yaqaano Qoba ama Koba. Sidoo kale waa khatar toos ah wadadan, waxayna ka dhigan tahay haddii wadadan ay soo gaaraan Qoba ciidamada Tigreegu in ciidankii Abiy Axmed guud ahaanba laga soo saaray waqooyiga oo dhan. Maxay tahay marka Abiy muxuu ka cabsanayaa wadadan? Wadadan taariikhdu waa jidkii ugu dambeeyey ciidamada Tigreegu ay ku tageen magaalada Desiya iyo Kombolcha sanadkii 2021. Waxay gaareen meel 190 kilomitir oo keliya u jirta Addis Ababa. Haddii markii wadadan mar kale Tigreegu ay ka imaadaan, dagaalkuna uu kusoo fido, Addis Ababa gacantay ugu jirtahay. Hadda cabsida ugu weyn Abiy Axmedna uu qabana waxaa weeye in Faano iyo Tigreega ciidan ka socda oo isku xiran ay qabsadaan wadadan oo ay kaga imaadaan. Waa wadnuhu farta uga haya wadada waqooyiga Itoobiya aada weyn. Aagga labaadna waa deegaanka Canfarta, gaar ahaan wadada loo yaqaano wadada tareenka ee Mille Corridor. Waxaan idiin caddaynayaa meeshan waa kan maabkeedii. Goobtan masaafada ay u jirtaan idiin sharaxayaa. Wadada tareenka waa deegaanka Canfarta. Horta waxaa marta wadada tareenka ee muhiimka ah, wadada isku xirta Addis Ababa iyo dekada Jabuuti baa marta halkan. Waxaa jirta markay haddii la imaado jidka tareenka, Addis Ababa waxay u jirtaa Mille magaalada la yiraahdo 220 kilomitr.
Halka magaalada Samara oo ah caasimadda Canfartuna ay u jirto Addis Ababa 260 kilomitir. Dhanka waqooyiga iyadaaba ka dhowba, waana sababta xilligan Tigreega ay Faano iyo Amxaaradii ugu direen waddada waqooyiga in dhabarjibin laga ilaaliyo, iyaguna ay awoodda u saareen dhankaasi Canfarta. Waa xididka dhaqaale ee Itoobiya wey. 95% badeecadaha iyo shidaalka dalka waxaa laga keenaa waddadan. Cid kasta oo waddadan jarta waxay curyaamin kartaa dhaqaalaha dalka oo dhan, waxayna sababaysaa in shidaal la'aan, raashin la'aan iyo badeeca la'aan ay dhacdo. Abiy Axmedna afku gacmaha kabaha kusoo qaadaya. 20,000 oo ciidan ah ayaa kaga dhimatay Tigreega wadadan say u qabsadaan 2021. Waxaana la dagaalamay oo dhanka Tigreega kaga yimid, dhanka Eritrea kaga yimid ciidamada Eritrea oo xilligaas Abiy Axmed garab siinayay. Maxay tahay marka sababta Abiy Axmed wadadan ay welwelka ugu horeyso? Tigreegii baa xilligan wadadan soo galay. Saacaddan aan kula hadlaya waa aagay weerareen, aaggaanay weerareen. Waxay qabsadeen dhowr tuulo, ilaa iyo lix tuulo, iyo saldhigyadii ciidankii loo diyaarinayay inay weeraraan Eritrea qayb ka mid ay qabsadeen. Hadday markay qabsadaan magaalada Migale ama Miil, waxay goynayaan wadada Jabuuti bay goynayaan, iyadoo taasi keeni doonto Itoobiya oo awal aan lahayn dal aan marin badeed lahayn in xilligan xataa ay weydo waddo badda ku xirta. Waa meesha aan kaa lay riyooyinka Abiy Axmed baa way burbureen, waxaana khatar ugu jiray inta Itoobiya haystay inay sii burburaan. Markay waddadaasna waa sidaas. Halkaa markay joogta marka maxaa kuu soo haray? Maxaa soo haray? Waa aaggii saddexaad inaan kuu sharaxo. Aagga saddexaad marka laga soo tago labadaas waddo, weliba midda hadda la tijaabsaday oo Tigreegu ay tijaabiyeenna waa midda Mile, waxay koridaarka inay kala gooyaan. Aagga saddexaad waa galbeedka Itoobiya, waa Walqeyt iyo sidoo kale Humera. Waa deegaanada dhaca galbeedka Tigreega, waa deegaanada kulmiya xuduudaha Suudaan iyo Eritrea iyo Itoobiya. Walqeyt, Xumeere iyo Daansha waxay ku yaalaan galbeedka Tigray, waa xadka Itoobiya ay la leedahay Suudaan iyo sidoo kale Eritrea. Aaggaas waxaa ku sugan ciidamo Eritreana oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 50,000 oo askari, halka ciidamo Eritreana oo tiradooda ku dhaafayso 100,000 oo askari ay aagga Canfarta joogaan. Xumeere iyo Walqeyd iyaga lagama weerarayo Addis Ababa, waa galbeedka fog weeye, 700 ilaa 800 oo kilomitir u jiraan Addis Ababa u jiraan. Iyaga keliya muhiimad bay leeyihiin wadooyinkan ama aagagan xuduudaha ah. Sahayda bay ka helaan qolyahan Eritrea, mataqaanaa ii sheeg, TPLF ay ka helaan aaggan. Marka ciidamo Abiy Axmed aa jooga magaalada Xumeere, deegaanka Xumeere loo yaqaan. Tigreega waxay leeyihiin deegaan ahaan sharciyan dhulka Tigreega ay ka tirsan tahay, balse 2021 waxaa qabsaday Amxaarada iyo ciidamada Itoobiya. Marka halkaa waxaa ku sugan ciidanka Itoobiya iyo Amxaarada. Aaggaas markii wuxuu difaac u yahay biyo xireenka Jarad buu difaac u yahay. Aaggaas waxay u jirtaa biyo xireenka 180 kilomitr ilaa 200 iyo ilaa 200 kilomitr. Walqayd marka muhiim bay u tahay Tigreega. Deegaan ahaan waxaa iskale Tigreega, balse Amxaaradii baa sheeganaysa oo awood ku qabsay 2021. Maamulka Amxaarada ee taageersan Abiy Axmed ma ahan jabhadda Faano. Abiy marka maxay tahay sababta uga cabsanayo wadadan ama aaggaas? Haddii Walqayd iyo Xumeere ay qabsadaan ciidamada Tigreegu, ciidamadii Abiy Axmed dhankii galbeed waa laga xiray, waxaana isku xirmaya Tigreegii iyo Suudaan, iyagoo halkaasi ka heli kara sahay, hub iyo gargaar ciidan. Mashruucii Abiy Axmed uu ku faanayay ee Jarad khatarta weyn ayuu gelayaa. Dagaalkuna wuxuu ku filayaa Gobolka loo yaqaano Benishangul Gumus oo dad asal ahaan Suudaan kasoo jeeda ay degan yihiin. Gumus waa qabaa'ilka Suudaan qabiil ka mid ah wey Gumus. Gobolka Benishangul waa gobolka uu ku yaalo biyo xireenka Abiy Axmed uu ku faanayay. Aagaasi waxaa ku sugan ciidamada Amxaarada ee Fano iyo ciidanka Amxaarada ee dowladda la socda baa badanaa ku dagaalama. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo Etoobiyaana oo daalay. Dhanka kalena waxaa dhanka xuduudda Eritreana waxaa ku sugan ciidamo Eritrean oo difaacaya xuduudda. Dhanka kalena waxaa jooga ciidamo Tigreega oo doonayay inay dib u qabsadaan Walqayd, inay qabsadaan baa iyagana jooga. Saddexdaas aag waa saddexdaas aag oo muhiimadda intaas ah leh. Abiy Axmedna uu cabsida ugu weyn ka qabo. Haddaba xilligan Abiy aageebuu ugu khatarsan oo uu cabsi ka qabaa? Dagaalka horta wuxuu u badnaan doonaa laba aag. Waa aagga Canfarta oo ah kan ugu khatarta badan, waa midka ugu halista badan oo Abiy Axmed uu wadnaha farta uga hayo, sababtoo ah waa midka ugu dhow xilligan ciidamada Tigreeg ugu dhow caasimadda, waa 220 kilomitir weeye. Waa qodob. Tigreega oo tijaabiya wadada dheer ee waqooyiga aada, ma rabaan inay mar labaad tijaabiyaan, waayo 2021 ay kusoo jabeen, tanay tijaabiyaan. Waa halbowlaha dhaqaalaha Itoobiya. Abiy Axmed haddii laga qabsado aaggan, wuxuu gelayaa go'doon dhaqaale iyo mid ciidan. Waa inaad saa u fahantaan. Marka Tigreegiina waxay awoodooda saareen, iyagoo aan la filayn bay aaggaas Canfarta dagaal ka qaadeen. Sababtay uga qaadeenna waxaa weeye waa inay garab ka haystaan Eritrea. Eritrea biritaaraysa. Waa midda koowaad, waxay ka takhaluseen ciidankii iyaga deegaankooda loo soo abaabulayay oo TPF. Sidoo kalena waxay cabsi geliyeen ciidamadii Itoobiyaanka ee Abiy Axmed u qorsheynayay inay weeraraan Eritrea. Eritreana halkaasi fursad aan inaba caadi ahayn ayay ka heshay. Halkaas markay maxaa kaaga caddaatay? Abiy Axmed khatarsa kuma jiro. Abiy Axmed wax badso wax beel bay dhashaa. Riyooyin waaweyn lahaa. Waa midda koowaad, inuu xukunka muddo dheer sii joogo. Waad u jeedaan masaafooyinka xukunkiisa loo jiro. Waa midda labaada, waa inuu dekad uu isagu leeyahay helo. Waxaa khatar ku jirta jidkii tareenka ee Itoobiya uu bariiskii raashinka kala soo degi jiray. Waa midda saddexaada, wuxuu ku faanay biyo xireen Afrika midnimadiisa sheegaya. Biyo xireenkiina khatar buu ku jiraa oo xoogaga Amxaarada iyo TPLF waxaa garab gadaal ka taagan Suudaan iyo Masar oo diidan biyo xireenkaas, iyo Eritrea oo xulafo la ah Masar. Haye, maamulka deegaanka Benishangul Gumus iyo Tigreeguna saaxiib weeye. Hadda ula booclay ugu tukumayaan, waxay rabaan inay khilaafaadkaas ka faa'iidaystaan oo ay goostaan. Asal ahaanna waxay ka soo jeedaan Suudaan, inay Suudaan u goostaan bay rabaan. Gambeelle deegaanka la yirahdaa ku sixiga Benishangul Gumus. Gambeellena waa dhanka xuduudda South Sudan iyo Ethiopia. Dadka dheerdheer oo madow baa degan, South Sudaneeska ah. Iyaguna ula booclay ku tukumayaan inay goostaan ay rabaan, waxayna xiriir la leeyihiin TPLF. Runta markaan kuu sheega marka, Abiy Axmed haddaan oran lahayn waa Oromo xukunka rabta inay sii joogto, Oromadii qayb baa ku kacsan. Runtii waxaa isdagaalaya nimankii Abasiniyaanka la oran jiray oo muddo dheer Itoobiya xukumayay, Abiy Axmed xukunkiisa oo la diidan yahay. Wax Itoobiya bahalkii la yirahda ma jiraan meeshan, qoomiyado ayaa fooda istiraya. Markaas aaway marka natiijooyinka Abiy Axmed ku faanayay? Xukunkiisiiba hadda loo soo socdaayo, xukunkii uu islahaa dheerayso khatar uu ku jiraa. Bad hel buu islaa Eritrea duulaan ku qaad. Waxa Eritrea ay go'aan ku gaartay inay inta uu haysta ay ka xirto oo wadadaas tareenka hadda laga xiro. Wuxuu ku faanay biyo xireen, biyo xireenkiina waa kana, waa aagga Benishangul Gumus. Tigraagu waxay heshiis kula jiraan dowladda Masar oo baritaaraysa. Masarna waxay rabtaa in biyo xireenkaas bataatanba la khalkhal geliyo ama ugu yaraan dib loo celiyo, la burburiyo. Ajandaha Masar ay ku shaqeynayaan TPLF Tigreega ku shaqeynayaan. Markii saddexdii riyo Abiy Axmed, saddexdii riyo oo caawi khatar kuma jiraan.
Halkaas markay joogto, Soomaalida maxaa la gudboon? Soomaali dhoylay, maxaa la gudboon? Iyaga ma waxay sugayaan kii soo guulaystay inuu xukumo? Hadday saas tahay oo ay cabsidaas ku jirto, hal talaan siin lahaa Soomaalida: war istiraatiijiyad iyo qorshe horta ka yeesha. Etoobiya way burburaysaa, 10 dal bayna u burburaysaa. Etoobiya waxay noqonaysaa Yugoslaafiyada geeska Afrika noqonaysaa. Bal horta qorshe ka samaysta. Waa midaas oon idinku boorinaya, iyo qorshe amni iyo mid istiraatiijiyadeed oo aad isaga difaacdaan samaysta. Dalkaas waa burburayaa. Amxaari iyo Tigrey idinma soo gaaraan. Macanfar oo qowmiyadaha Itoobiyaanka ugu liidataa idan qabsanaysa mise Oromaa idan xukumaysa? Waa inaad horta meel madaxa sii saartaan oo aad diyaar garowdaan. Xaaladda Etoobiya saasay noqonaysaa. Abiy Axmedna aakhirka wuxuu rabaa inuu deegaanka Oromada la goosto oo uu dhaho: "Abasiiniya, haddaad xukunkayga diideen, ima xukumaysaan." Qowmiyadaha buuraleydaaba la yirahda Abasinia, weliba nimanka Amxaarada iyo Tigreega la isku yirahdo. Magacii hore markay xukunka isku bedbedeli jireen boqortooyada ah inay isticmaali jireen Etoobiya ku horreeya way Abasinia. Marka waxaa la yidhahda Cushitic family oo Soomaaliya Canfar ah buu rabaa inuu soo dhigo oo uu ku soo haro awoodiisa kusoo koobo deegaanka Soomaalida, Canfarta iyo deegaanka Oromada wixii raacsan. Marka Etoobiya markay sharciyadeeda weydo, Abiy Axmed markii Soomaalida inuu la goostuu rabaa, qorshaa looga baahan yahay Soomaalida inay sii diyaar garoobaan. Waa midda labada. Taas waa qorshaha guud aan idinla wadaagayo iyo xalka aan arko, waa in diyaar garow la galo. Waa midda labaad, Canfartu waa in laga faa'iidaysto xilligan. Magaalooyinkii Cadayti iyo Cundhuuf iyo Garbaciise waa inay gacanta Soomaalida soo gasho. Inta xiisadan taagan tahay, waa in ciidamada Liyuuga Soomaalidu ay duulaano ku ekeeyaan. Shacabkii Ciisena waa in loo soo celiyo deegaanadaas Cadayti, Cundhuuf iyo Garbaciise, saddexdaas magaalo oo muhiim u ah Soomaalidana ay Canfartu xilligan gacanta ku haysto. Xilligii Cabdiile ayaa la siixay sida la sheegay. Waa in dib loogu soo celiyo gacanta deegaanka Soomaalida, waa in gacanta loogu soo celiyo. Halkaasna waa in difaac laga xirto. Haddii kale Canfartu waxay rabtaa inay u soo qaxaan deegaankan oo ilaa ay galbeedka City oo dhan ay isku soo fidiyaan, say hadhowna dhul kale oo hor leh u qabsadaan. Waa midaas. Waa in la iska ilaaliyo fiditaanka Xabashi Canfarta. Waa in la iska ilaaliyo fiditaanka Canfarta. Waa inay u qaxaan dhanka Eritrea, waa inaysan u soo qaxin dhanka Soomaalida. Waa in loo diyaar garoobo, waa in la isku daro diyaar garow iyo qorshe midaysan oo laga yeesho burburka Etoobiya. Haddii burburka Etoobiya lagu kala baxo, maxay Soomaalidu noqon doontaa? In qorshahaas la dhigto. Waa midda labaad. Waa in dhulka maqan ee hadda gacanta Soomaalida ka maqan ee saddexda magaalo oo muhiimka ah waa in gacanta lagu dhigo, dagaalkana looga faa'iidaysto. Cadayti, Cundhuuf iyo Garbaciise. Waa in la abaabulo shacabkii beelaha Ciise say dib ugu noqon lahaayeen deegaanadoodaas oo dagaalo qaraar ay kula wareegeen Canfartu 2021, shacabkiina ay soo barakiciyeen. Waa in deegaanadaas markay lagu laabto. Barnaamijkaas intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wixii macluumaadyo dambe soo kordhan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybtoos adiguna aragtidaada nagula wadaag. Aad baan idin salaamaya.